Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka ay dhismaha ka socdaan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah maamulka degmada Kismaayo iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadooyinka ayaa sheegay in meel fiican ay u marayaan dhismaha wadooyinka laamiga ee magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah injineerada ayaa sheegay in wadooyinka laamiga ay yihiin kuwa u dhigan wadooyinka dalalka caalamiga oo kale. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in horumar weyn ay ku tillaabsanayso magaalada Kismaayo dhanka wadooyinka, waxa uuna sidoo kale baaq u diray dadka qashinka kusoo shuba wadooyinka laamiga.
Wadda haddii la same caddaan samaynaya, waddadu way fool xumaanaysa. Waddadu maaha qofka qurxinayaay ama tayada yahay qandaraaslaha maaha, waa cidda dabagalka iyo shaqada haysa. Qandaraaska qofka qaatay design buu ku qaatay, lacagna waa ku qaatay sida u samaynayo, laakiin mas-uuliyad gaaraa jirta. Annaga waxaa noo wakiilaa PIU, nimanka la yidhahdo qaad oo mashruuciyadda mashruuca injineer madax u yahay. Bankigana waxaa ka wakiila Unibos. Sabab marka sidii loogu talagalay ee wax isaga dhimaan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, waxay noqon doontaan waddooyinkan waddooyin taya sare leh oo kuwii hore loo sameeyey oo ishiina aad ku aragteen aysan ka tayaliidan, inay ka sarreeyaan maahane. Taas waa ballanqaad ama bixinayno maamulka iyaga degmada oo injineeradeeda wata. Sidaas dadku waxaa ogaadeen. Soomaalida waxay dhahdaa maahmaah baa meel laga keena maaqa aji fadhi ma lama tuso. Hadday shaqu socoto ee drainagekii oo dhiman iyo sidewalkii iyo waxaas, markay shaqada arkaan oo aan dhamaystirnay, waxay u qaadanayaan wuxuu inay saas ku ahaanayaan, laakiin saas maaha. Waddadii way socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu soo marnay dadkii waddada joogay guryihii ku lahaa oo guryahoodu hadda ka hor dhaawacyo u gaareen oo dowladda hoose u dhistay baanu soo marnay. Maalintaa warka ay qabeen iyo maanta warka ay qabaan waa kala duwan yahay, way faraxsan yihiin. Waxaa joogay ciyaaladii iskuulka soo baxay oo si fiican u dabaaldegaya oo u qushuucsan oo qalbi furana waddadu meesha ay marayso. Taasi waa farxad weyn runtii oo dadka reer Kismaayo soo hoyatay. Taas weeye. Waxaan rabnaa marka reer Kismaayoodow, waxaa lana ka rabaa shaqo. Waxaan rabnaa inaan waddooyinka ilaashano, lanana shaqeeyo sidii hore u shaqayn jirteen cidda shaqada wata. Waddooyinku waa dhaxal dadku wada leeyahay, isna gaaruma leh, dadka Soomaaliya dhan baa wada leh, gaar ahaan reer Kismaayo waa dadkii hadda ku nafacsanay. Waxaan rabaa marka in la ilaaliyo oo waxa weliba aad loo ilaaliyo meelaha biyuhu ama culvertska biyuhu ka gudbayaan oo buundooyinka ama meelaha drainageka oo biyuhu marayaan. Qof kasta oo innagana ka mid ihi waa inuu mas-uuliyad gaara ka saaro oo mas-uuliyad wadareed oo wadareed inaynu wada ilaalinno waxa la wada leeyahay. Qof walbana meesha uu ka yaab ka ilaaliyo. Waa joogaa guddoomiyaashii xaafadaha, waddooyinkii dhammaaday drainageyadoodii waa laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa qof walba inuu ilaaliyo. Ciddii iyadu ka xadgudubta waxaan sheegayo, waxaa rabaa in ganax ku dhaco oo jeebkaa tabin, maxaa jeebkaa tabin baa sooma jeebkaa tabay waa in la ganaax. Laakiin marka hore waxaan filaynaa dadka iyagu dhaganuglaashahooda iyo dowlad jacaylkooda iyo wadaniyadooda sidaan ku aqaanay inaysan wax qashina ku samayn doonin. Marka mas-uuliyad wadaagsan oo ilaalino. Waan idinka mahadcelinaynaa sidii wanaagsanayd runtii oo aan nooga shaqaysay.
Iyo ugu baaqay in dowladda ay la shaqeeyaan dadweynaha, sidoo kalena dhirbeerisa ay ku samayn doonaan xaafadaha, maadaama magaalada Kismaayo ay tartan kula jirto magaalooyin kale.
Bini aadan kastoo meel ku noolina wuxuu ku jiraa tartan. Tartanku mar gurigaa ka bilowdaa, mar dad guud baa la tartamaysa. Waxaynu ku jirnaa tartan magaaladeena ay kula jirto magaalooyinka Soomaaliyeed iyo magaalooyinka adduunka. Tartankaas waxaa rabaa inaan ka wada qayb qaadano oo nin walba inaga au qayb ka noqdo inuu u diyaar garoobo inaynu noqono magaaladeena magaalada ugu quruxda badan.
Inaan qabyaalo ka shaqeynay macna shaqayn mayso oo 34 sana ka shaqeynay waa isku dila, waa isku baaba'an. Waa inaynu aadno inaynu nahay reer Kismaayo, reer Jubbaland, Soomaaliya. Waa inaynu aadno oo aynu ka shaqeyno inaynu horumar ka shaqeyno oo dadka la dhisano. Okay, waddooyinka waa wadnaa, waan ka shaqaysa. Waxaa inoo dhima laba shay. Waxaan rabnaa inaynu maanta laga bilaabo magaalada cagaaran. Qof kasta waa inaynu hirgelinaa barnaamijka qof iyo geed. Qof walba oo innaga ina ka mid ah oo reer Kismaayooda waa inuu gurigiisa geed ku beero, gudaha iyo banaanka. Fikradaas waa amar. Guddoomiyaashii xaafadaha waa joogtaan, u yeera guddiyadii xaafadaha iyo waaxyada iyo laamihii. Waxaan rabaa inaynu soo saarno